Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa xaaladda Bariga Dhexe dhulgariirkii ugu xuma ayaa ka jira kadib markii Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu hadlay. Madaxweyne Donald Trump hadalkiisa ayaa waxaa loo qaadan karaa, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha, in Maraykanka si toosa ugu soo biiray dagaalkan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu yidhi goordhow inay si fiican ula socdaan halka uu ku dhuumaalaysanayo ama halka uu ku sugan yahay madaxa ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Trump wuxuu yidhi sidaan: "Waxaan si buuxda u ognahay halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha sare waddankaasi Iiraan." Sidaasoo kale wuxuu yidhi hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan bartilmaameed sahlan ayuu inoo yahay, laakiin hadda diyaar uma nihin inaynu qaarajino. Runtii hadalkan wuxuu u muuqdaa mid markaasi Maraykanka ugu hanjabayo Iiraan. Runtii sidaasoo kale maalinkii shalay waxaan la soconnaa oofaarkii Netanyahu isagana in warbaahinta Maraykanka ay weydiiyeen: suurtagal ma tahay inaad qaarijisaan madaxa ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni? Netanyahu maalinkii shalay wuxuu sheegay xitaa haddii ay dilaan xaaladda Bariga Dhexe wax dhibaato aysan ka dhici doonin. Arrinkan oo u muuqata kalsooni uu qabo oofaarkii Netanyahu. Runtii dadka falanqeeya arrimahan Bariga Dhexe waxay leeyihiin haddii Cali Khumeyni la qaarijiyo, Israa'iil ama Maraykanka ay qaarijiyaan, runtii xaaladda Bariga Dhexe way isbedeli doontaa ayaa la leeyahay. Inkastoo aan la soconno in yacni Iiraan bootadeeda ay iska badan tahay oo sidaasoo kale laga qaarijiyey madaxii ugu sareeyey waddankaasi Lubnaan ku sugnaa oo ahaa Xasan Nasrullah, haddana waxaynu fiirin doonaa haddii ay tan dhacdo. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah Shiicada gobolka ku sugan in ay dagaal xooggan ay la galaan Israa'iil iyo Maraykanka. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana wayna arki doonaa. Dhanka kale, war degdega oo hadda ka imaanaya dhanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay wakaaladeeda lagu magacaabo Faris in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha sahminta ama basaasiinta Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo uu ku soo riday meel aad ugu dhow xarunta nukliyeerka ee Natanz. Haddaba waxaa lasoo bandhigay muuqaalka diyaaraddaasi oo lagu soo bandhigay, sida Aljaziira aan ka aqrinayo Telegramka wakaaladaasi wararka ee lagu magacaabo Faris. Insha Allah muuqaaladaas haddii aan helana halkan ayaan kula wadaagi doonaa biidni illaah. Dhanka kale, Iiraan ayaa maanta waxay sheegeen in 24kii saac ugu dambeeyey 28 diyaaradood Israa'iil ay leeyihiin, welibana ay ku jiraan diyaaradaha droniska ay soo rideen. Arrinkan oo durbadiiba Israa'iil ay beenisay oo ay leedahay wax ka jira ma jiraan, diyaaradaheena iyagoo badqaba ayay xarumahoodii ku soo laabteen. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Hanjabaadii waxaad moodaa hadda in ay isbedelayso oo ay suurtagal tahay in Maraykanka dagaalkan si toosoo qayb uu ugu soo noqdo. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa daqiiqdo ka hor waxa uu sheegay in hawada waddankaasi Iiraan ay la wareegeen. Wuxuu yidhi waynu la wareegnay hawada waddankaasi Iiraan, laakiin ma uusan caddaynin cidda la wareegtay, sababtoo ah luqadda uu ku hadla waxay ahayd we, macnaha innaga ayaa la wareegnay. Ma isaga, yani Maraykanka ayaa la wareegay, ma Israa'iil ayaa la wareegtay, ama iyaga oo isla wada socda ayaa la wareegay? Inkastoo Iiraan caawa duqayn ba'an ama gantaalo xooggan ay u dirtay dhanka Israa'iil oo ilaa ay hadda yani Israa'iil waxay leedahay qaar ka mid a gantaaladaasi ayaynu soo ridnay. Runtii marka xaaladda caawa aad iyo aad ay u daran tahay. Dhanka kale, war degdega oo hadda ka imaanaya dhanka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaalo looga soo riday dhanka marinka Gaza, waxayna sheegeen in gantaaladaasi ay ku dhaceen meel cidla ah oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil. Arrinkan laf ahaanteedana waxay yani muujinaysaa in fashil weyn nidaamka difaaca Israa'iil caawa qalqal weyn uu ka muuqdo, maadaama gantaaladan ay sheegayaan meel cidla ay ku dhaceen. Israa'iil qalabkeedii oo dhan, difaaceedii iyo hubkeedii oo dhan ayay waxay u jeedisay dhanka Iiraan, iyadoo cabsi xoogan ka qabta. Sidaas oo kale maalinkii shalay waxaa la soo warinayay, sida warbaahinta Israa'iil gaar ahaan wargeyska Haaretz uu sheegayay, qaar ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza ayaa la qorsheeyey in laga soo bixiyo si markaasi dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil loo geeyey Xayfa, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan oo u gacan haadinaysa xulafadeeda Xisbullah iyo sidaasoo kale xulafadeeda gobolka sida Ciraaq iyo sidaasoo kale Suuriya dagaalka ay qayb ka soo noqdaan. Dhanka kale, ila amni oo Maraykan ah ayaa maanta u waramay kanaalka Aljaziira, waxayna u xaqiijiyeen in diyaaradaha nuuca loo yaqaano B-52 hadda ay fadhiyaan jasiiradda lagu magacaabo Diego Garcia oo ku taalla badweynta Hindiya. Jasiiraddan ayaa run ahaantii waxay u jirtaa Iiraan meel qiyaastii 2000 iyo wadartooda ah. Yani waxaan leeyahay diyaaradahan waxaa suurtagal ah in halkaas ay ka kacaan. Marka run ahaantii diyaaradahan oo maanta halkaas la keenay.
Waxay ka mid tahay qayb ka mid a cadaadiska daran lagu saarayo Iiraan in ay gacmaha kor u taagaan, haddii kalena in yacni dagaalkan si toosa Maraykanka ugu soo biiri doono. Runtii Maraykanka laf ahaantiisa marka aad fiiriso, wuxuu ku sugan yahay xaalad yacni qaaba qooseyn ah, yacni in dagaalkan uu galo iyo inuu ka baaqsado laf ahaanteeda ayuu markaas isku dayaya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Donald Trump uu isu muujinayay inuu yahay nin nabadeed oo yacni optionka ugu dambeeya uu qaadan doono ay tahay in yacni Iiraan miiska wadahadallada ay kusoo laabato, halka Iiraan iyadana ay ku andacoonayso maxay faa'iido tahay haddaan miiska wadahadallada kusoo laabto, maadaama Israa'iil ay ugu soo xadgudubtay xarumahaygii, isbitaalladaydii, sidaas oo kale TVdeedii iyo wax walba qalabkaygii ay burburisay. Marka wax macno ma samaynayso ayay taagan yihiin. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxaysa in yacni CIA da Maraykanka Israa'iil ay ku wargelisay in yacni Iiraan ay suurtagal tahay hubka nuclearka inay samaysato ama ay ku qaadan karto muddo 3 sano ah, maadaama barnaamijkeeda weli aysan diyaar ahayn. Waana taas ayaa la leeyahay waxa keenay in Iiraan ay u degdeg Israa'iil ay u degdegto weerarka ay ku qaaday waddankaas Iiraan. Laakiin hadda khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Iiraan in hubkeeda nuclearka, waaba haddii ay haysato ilaa hadda, ay ku samaysato muddo 2 bilood gudahooda ay markaasi ay falgalaan. Dhanka kale, CNN-ka uu soo xiganaya ila amni ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay isku diyaarinayaan amar kaga yimaada dhanka madaxweyne Donald Trump, sidaasi oo kalena ay diyaar u yihiin in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee hawada shidaalka ay ku siin doonaan xilliga ay weerarka ay ku yihiin dhanka Iiraan. Arrinkaana waxay qayb ka tahay ayaa leeyahay in ka badan 30 diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay oo loo diray Bariga Dhexe si ay qayb ugu qaataan xaaladda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa. Runtii falanqeeyaasha arrinkan waxay ku sheegeen haddii ay middan dhacdo oo saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe ay shidaal ay siiyaan diyaaradaha duulaanka ku ah Iiraan, in ay la macno tahay Maraykanka in dagaalkan si buuxda uu qayb ugu soo noqday. Dhanka kale, xaaladda oo caawa aad u xun waxaa soo hadlay Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga, waxayna aad u cambaareeyeen gardarada Israa'iil ay ka dhanka ah Iiraan, waxayna yidhaahdeen ma ahan arrin loo dulqaadan karo. Marka run ahaantii yacni sida maanta dhowr jeer ilaa ay maalinkii shalay uu sheegayey wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Caraqji oo yacni kaga digayey Israa'iil in dagaalkan ay ka dhigto mid gobolka ah oo markaasi quwado caalami dagaalkan qayb ay kasoo noqdaan. Dhanka kale, war degdega hadda soo dhacaya, Israa'iil ciidankooda ayaa waxay sheegayaan, ciidamada cirka ayaa waxay sheegayaan inay burburiyeen 70 ka mid ah qalabka difaaca waddankaasi Iiraan, waa sida markaasi iyaga ay sheegayaan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, anigoo idiin soo koobi doona biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.